Tan iyo shalay markii uu ka bilowday dagaal u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah deegaanka Saaxmeegaag ee gobolada Nugaal iyo Sool, ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa laga dareemayaa colaadaasi labada beelood u dhexeysa, iyadoo dhaqdhaqaaqii ganacsigana uu maanta guud ahaanba istaagay. Dhammaan goobaha ganacsiga ayaa guud ahaanba maanta xirnaa, mana jirin wax dhaqdhaqaaq ganacsi ah oo suuqa ka socday. Goobaha ganacsiga sida bangiyada, shirkadaha waaweyn iyo sidoo kale dukaamada iyo guud ahaanba suuqa qudaarta iyo hilibka ayaa guud ahaanba maanta ahaa mid xiran. Taliska ciidanka booliiska ee Garowe ayaa xalay ilaa iyo saaka waday howlgallo amniga magaalada lagu xaqiijinayo si looga hortago falal lidig ku ah ammaanka. Ganacsatada ayaa walaac amni muujiyey, iyaga oona inta badanba goobahooda ganacsi albaabada isugu laabay. Ciidamada booliiskana waxa ay ka hortegayeen dadka falalka amniga lidig ku ah ka sameynaya gudaha magaalada, sida suuqa ama in goobaha ganacsiga loo geysto dhac. Isbitaalka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa shalay waxaa la keenay dad ku dhintay iyo kuwo kusoo dhaawacmay dagaalkii ka dhacay deegaankaasi Saaxmeegaag. Isimada dhaqanka, cuqaasha, waxgaradka, bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa baaq nabadeed waxay u direen beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Isimadii shalay baaqa dire waxaa ka mid ahaa Islaan Ciise, Islaan Maxamed iyo sidoo kale Garaad Jaamac. Waxaa sidoo kale iyagana arrintan ka hadlay shalay maamulada Puntland iyo Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash oo shalay warbaahinta la hadlay waxa uu ugu baaqay labada beelood ee ku dagaalamaya deegaanka Saaxmeegaag in ay colaadda joojiyaan oo ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Halka xalay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland Kaahin uu ka hadlay arrintan oo uu sheegay in ay xiriir wada sameeyeen si dagaalkaasi loo joojiyo. Xaaladda deegaanadii shalay lagu dagaalamay ee Saaxmeegaag iyo Sangajabshe ayaa maanta ah mid degan. In ka badan 14 qof ayaa ku dhintay dagaalkaasi, waxaana ku dhaawacmay tiro ka badan 40 qof. Dadka deegaanka oo aan la xiriirnay waxay noo sheegeen in xaaladda saaka ay degan tahay, balse ay qabaan cabsi ah maadaama labada maleeshi beeleed is hor fadhiyaan, mar walba uu bilaaban karo dagaalka. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Xuseen Cali Maxamuud iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Mataan ayaa waxa ay ka hadleen amniga magaalada iyo ganacsiga oo xiran. Waxa ay sheegeen in laga wada shaqeeyo ammaanka caasimadda.
Inay isdejiyaan, magaalada la furo, ganacsiga la furo, bulshada iyo isu socodka la furo, si deganaanshaha loo ilaalo. Magaalo madax weeye. Magaalo madaxda dhammaan waxaan ugu baaqaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan inay magaalo madaxda ilaaliyaan oo u ilaaliyaan si magaalo madaxnimo, deganaanshaha ilaaliyo, ganacsiga la ilaaliyo, dadkaan dhib la gaarsiin, wax la boobin. Dhallinyaraan dareemaynaa inay isku dayi karaan markii waxyaalahaasu kala dhacaan inay wax sameeyaan. Ma aha dadka wanaagsan, ma aha ganacsatada, ma aha culimada, ma aha dadka waayeelka waxgaradka, laakiin waxaan leenahay waayeelku ha la socdeen xaaladda iyo dhaqdhaqaaqa dhallinyarada iyo ardayda iyo cid kastaba oo samayn karta wax. Marka waxaan leenahay waxaa ugu horeeya in la ilaaliyo deganaanshaha.
Magaalo madaxda dowlad goboleedka Puntland waa caasimadii. Cid ka samayn kardha shoobare ama dhaqdhaqaaq kale ama kacdoon kale ma jirto. Magaaladu waa amni, amnigeeda waa in la adkeeyo. Waxaan baaq u direynaa cid alle ciddii isku dayda inay xataa aflagaado ka samayso ama cid ku dhibaatayso, sharcigaa la horkeenaya, tallaabo cadda laga qaadaya. Ganacsatada waxaan ugu baaqaynaa dhammaan goobaha in la furo, amnigoodana ciidanku waa ilaalinayaan. Waa in amniga laga wada shaqeeyo. Gacmaha ku jira oo dhibka wada dadka waa dad ehela, waa dadaan kala go-ayn, waa dadaan kala guureyn. Waxaan leenahay meel idinkama banaana, dadkaana waa dhammaanaysa haddii Rabbi idmo, waana la heshiinaya. Waxaan rabnaa dhammaan waxgaradku inay arrintaas ka wada shaqeeyaan.
Xasan Jilaan Cali Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Garowe.